Qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ayaa cabasho la hortegay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle, waxaanay ka cawdeen inaanay muddo mushahar arag.
Shaqaalaha cadaaladoodii waayo baan ka mid ahay. Intaasoo shaqaale xuquuqdoodii baa la duusiyey. Dadkii aan maamulka lanoogu dhiibay ee aanu wax ka sugaynay ee aanu lahayn cadaalad bay idiin samayn doonaane, idinku baldhiiggaa faraha kula jiro oo dadkiinni baa u shaqaynaysaanoo waddankiinni baad joogtaan, intaasaa meesha nagu haysay ayaa waxaa nagu samaynaya.
Waxaa cadaalad darrada nagu dhacday ay tahay kalena may samaynin hay-adda shaqaal Sharmaarka Geele iyo DG-gan Xergeeye ee wasaaradda caafimaadka ayaa sameeyey cadaalad darrada ugu badan. Madaxweynahana waxaanu leenahay arrinteedan hoos u eg.
Aanu ka cabanaynay waxay wasaaradda caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, wasiirka, looma kala harin baan ku cadaalad darraa la isku dhaafiyay. Mid waliba reerkoogii baa ka buuxa, waananu garanaa, qof qofna waanu garanaa, waanu keeni doonaa insha Allah liiskaasi. Haddii wax laga qaban waayena dee ummadda dambena waxaanu uga digaynaa inaan waxba laga qaban doonin. Agaasimaha guud ahaa waanu tagnay, annagoo weliba ururaan u tagno shaqaalaha bilaa payrollka ka shaqaynayey 2000 maxaan ku dhahday 18kii horraantiisii baanu u tagnay. Kabacdina wuxuu nagu qanciyey inuu xaq dhici doono. Waxaanu isku afgarannay in wixii qalada dhacay ee dadkii aanu ka soo horreynay ee aanu uga xaq lahayn inuu dib u saxo.
Dhibaatada ugu weyn waxaa geystana waa wasaaradda caafimaadka. Waxaanu la kulanay 2018kii bilowgiisii baanu anagoo 10 qof oo guddoomiyaha la kulanno nambayroodhaga u doodna. Xergeeyaan u tagnay. Xergeey wuxuu yidhi: anuu nin idin og baan ahay oo maxaa idinla shaqaynayay, dhibaatooyinkiina iyo Hargeysa Group Hospital waxaa ka jirana og, waxna idinkala qaban doona. Waxaanu ku nidhi labada kursi ee kaad ku fadhiday iyo ka wasiirka ayaa cadaalad darradu nagaga timid, imakood cusubtiina cadaalad baanu doonaynaa, waa cadaaladdiina waanu sixi doonaa bay yidhahdeen. Xergeeyna dhibaatada ugu badan ninkii geystay weeyaan.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.